Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaad ku daawan doontaa, isla markaana waxyaaba aad u xiiso badan baan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Roomaha liigadii Francesco Totti waxa uu isagu ka hadlayaa naadi uun uu ciyaari lahaa marka laga tago kooxda kubadda cagta Roma. Isagu ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii naftooda u horay marka laga hadlayo hal naadi raggii u ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Roma ayuu wax kasta siiyey ninkan, waana iska diiday naadi kasta. Football Italia buu la hadlay, wuxuu yidhi: Real Madrid 2006da way isku dayeen, buu yidhi, koobka dunida markaan ku guuleystay kadib. Run ahaantii waan ka fekeray, buu yidhi. Tallaabadaas waxay ahayd midaan sahlnayn, laakiin waxaan idhi waan sii joogayaa Roma, oo ay joogitaanka Roma wuxuu ahaa markaasi go-aan cajiib oo qalbigayga ku weynaa. Sidaas daraaddeed Real Madrid waxay ahayd naadiga keliya aan ku biiri lahaa, buu yidhi. Ma jirin naadi kale ilaa Almalaki, buu leeyahay. Waa un Malaki ka raac, waxaanu tegaynaa meligooda ama boqorka garoonka Santiago Bernabeu, garoonkaasi kooxda kubadda cagta Madrid ee ku ciyaartay weliba wiilkooda Karim Benzema. Ninkan waxa uu ka hadlayaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Ninka wuxuu yidhi: aad baan ugu faraxsanahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan doonaya inaan ku raaxaysto jamaahiirta fadhiisa garoonka, buu yidhi. Aad baan ugu faanaya, waxay siinayaan awood iyo weliba tijaabo kale, buu yidhi, si anigu markaa dadka taageera ee kooxda markaa tribuunka u fadhiya si ay ii garab istaagaan. Anigu, wuxuu yidhi, waxaan u ciyaarayaa Madrid, sidaas daraad dadkao dhan ba way ku riyoonayaan, buu yidhi, sidii Madrid ay ugu ciyaari lahaayeen. Taageerayaasha markaan ku arko waxay ii siinayaan, buu yidhi, awood aan ku xaqiijiyo markaa koobab. Mar walba waxaan doonaya wax inaan ka barto wixii aan soo maray. Kubadda degdega hadda cusub markaasi wax badan inaad daawado aad bay ii farxad gelinaysaa, buu yidhi. Rag cajiiba haysataa, sidoo kale ma garan karay waxaan sameyn si aan ugu guulaysto Ballon d'Or-ka, buu yidhi, laakiin xidigada yaroo cajiiba ayay haysataa Almalaki Real Madrid, buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa Karim Benzema, inkastoo muro kale oo liiga iyo ku guulaysigooda waxyaaba kale uu ka sheekeeyey. 442 waxay soo saareysaa tan iyo sanadkii 2000 raggii ugu fiicnaa ee markaa dunida kubadda cagta soo maray, gaar ahaan 50kii markaa ciyaaryahaane caanka ahaa min 2000 ilaa 2009kii. Ma sahlanayn kaalinta koowaad in la siiyo Ronaldinho, ilaa labaad la siiyo Zinedine Zidane, Kaka, Thierry Henry, ninkii markaasi Ronaldo, Xavi Hernandez, Ronaldaha kale, sidoo kale markaasi ninkii Ronaldaha weyn ayaa dambe aho, ninka markaa Iniesta, Zlatan, Messi 10aad buu ku jiraayo. Sidoo kale raggii ugu fiicnaa waxay siinaysaa ninkii markaa Frank Lampard ahaa, Raul iyo weliba Ferdinand iyo Torres iyo weliba Paul Scholes, John Terry, ilaa iyo markaa rag kale baa ku jira liiskan. 50 xidig baa lagu tilmaamayaa, iyadoo ninka ugu dambeeya Petr Cech iyo Riquelme iyo Larsson iyo Edwin van der Sar iyagu ay noqonayaan. 50 xidig bay gaarayaan marka la eego liiska 50kii xidig ee ugu fiicnaa tan iyo 2000 ilaa 2009kii dunida kubadda cagta maamulayay. Dhowaan waxay ahayd Karl-Heinz Rummenigge markii isagu uu shaaciyey inuu ku guuleysan doono Robert Lewandowski abaalmarinta Ballon d'Or. Ma sahlana marka la eego abaalmarintaas in la siiyo, laakiin ninkii ahaa marka Rummenigge wuxuu yidhi ma jiro laacib ka mudan ninkii Lewandowski ah. 28 kun isagu ciyaaray sanadka 2021ka horyaalkiisii weliba wadankiisa waxaa laga hadlayaa 41 gool buu isagu markaa ku lug leeyahay, macnaha dhalintiisii caawinta baa laga hadlayaa. Haddii waa 28 gool baa la eegaya, macnaha waxay kutusinaysaa ninkan unbelievable inuu yahayo, marna lagama murmayo ma mudan yahay mise ma mudna. Laga hadlayo shaksiyan muxuu qabsaday, iyaduna waa in ku filano 41 gool marka laga eego, weliba xitaa xulkiisa waa sheeko kale, laakiin dood ku saabsan ayaan waxaan kaga hadli doonaa barteena Facebooka, isla markaana aanu ku eegi doonaa haddii abaalmarintaasi cidi ay mudan tahay ama xitaa ay jirto cid ka mudan tahay marka la eego abaalmarinta caanka ah ee balan markaasi Diorka ah. Dooda markaasi barteena Facebook ayay ka bixi doontaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, iyadoo muro dhowr aan kaga hadli doono. Marka fadlan haddii aad danaynaysa barta Facebooka like saaro oo follow dheh, marka linkiga hoose ama descriptionka baan kaaga tegayaa. Haddaba ninka marka Lewandowski waa musharax kale baa leeyahay abaalmarinta Ballon d'Or-kana isagu waa uu ku guuleysan karayaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona war farxadle baa usoo yeeraya wiilkeeda daayarka ee kooxda kubadda cagta Barcelona B ka tirsan, Alejandro Balde. Wiilka isagu waxaa la tilmaamayaa kooxdu inuu kusoo noqon karayo. Balde isagu kulankii ugu dambeeyey kooxdu waa uu ku dhaawacmay, weliba xitaa goormuu soo noqonaya Barcelona ninkan? Kulanka Valencia diyaar buu noqon karaya baa leeyahay. Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu helay ogolaanshihi ama warqadii caafimaadka ninkan uu kaga qayb geli lahaa kulanka. Ninkan waxaa la tilmaamaya Alejandro Balde isagu muhiim inuu yahay. Tan iyo 19kii bishii Sebtembar waa uu maqnaa, weliba xitaa kulan markaasi dhaawaca dhanka dhabarka ayaa la tilmaamay isagu inuu ku baxay.
Kulankii Granada. Haddaba Balerdi kulanka soo aadan isagu waa la heli doonaa. Gesta kale waxaa leeyahay rag fara badan ayaa wax la iska weydiinayaa nadiga kubadda cagta Newcastle inay la soo wareegi doonto. Haddaba durbo waxaa la arkay FIFA 22 inta lagu sameeyey naadiga kubadda cagta Newcastle, iyadoo la leeyahay Newcastle baryahanba waa la kala kicinayaa. Fiiri, taageerayaasha ayaa markaa durba waxay bilaabeen inay ku ciyaaraan naadiga kubadda cagta ee Newcastle FIFA 22. Rag fara badan waxaa la arkay, min Messi, min Haaland, min De Bruyne, min markaa Ronaldo iyo rag kale ayaa sawiradan markaasi ahaayeen kuwii qabsaday markaa baraha bulshada iyo weliba xitaa websaydyada ciyaaraha wax ka qora. Isla markaana Newcastle waxaa loo saadaalinayaa waqti qurux badan wadadeeda in usoo socdo, isla markaana rag fara badan la keeni doono. Haddaba maxaad ka leedahay adigu, waad ka rajaynaysaa nadiga kubadda cagta Newcastle sanadaha soo aadan? Geesta kale, naadiga kubadda cagta Newcastle lafsadeedu waxay u tartamaysaa mid ka mid a xidigaha cajiibka ee dunida kubadda cagta. Waa laacib cajiiba, laacib aan sahlanayn, waa laacib la yidhaahdo Mauro Icardi. Ninkan cajiibka isagu naadiga kubadda cagta ee Newcastle buu isagu markaa hadda diiradeeda qabanaya, iyadoo Juventus uu aadi lahaa, naadiyo kale ay doonayeen inay qaataan, laakiin naadiga reer Sacuudi ee Newcastle ayaa doonaysa marka inay qaadato safkooda, isla markaana wiilkan ay geeyaan. Dabcan wuxuu bilow u yahay xidigo dhowr oo lagu tartamayo. Xalaytolo Coutinho baa maqasheen, caawa Icardi baad maqlaysaan, beri xidig kale baad maqli karaysaan. Macnaha waxay kutusinaysaa wadadeedu inay tahay mid iyadu xidigo iman doonaan nadiga kubadda cagta Newcastle. Aanu aragno, waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa markaasio wax badan baa laga sugaya. Markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus waxay diyaar u tahay heshiis inay siiso Paul Pogba. Pogba heshiiskiisu weli waxa uu yahay mid markaasi aan sahlanayn, maxaa yeelay go-aankiisu weli kuma uusan qaadan. Dhowaan bay ahayd markii L'Équipe waddanka Faransiiska iyadoo ay ka hadashay wiilkan, isla markaana ay tidhi wiilkan wuxuu doonayaa inuu sii joogo horyaalka Premier League ee ma doonayo gebi ahaanba isagu kooxda inuu ka tago, sida kelmadu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa marka wiilka inay qaadato, weliba sanadkii waxay diyaar u tahay inay siiso 10 milyan oo ganiga sterlinka. Nadiga United diyaar bay u tahay 15 milyan lacag ku dhow in miiskay u saarto, isla markaana ma sahlna. Marka labada naadi way isjijiidin doonaan. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Juventus waxay diri doontaa, waa aragteen Aaron Ramsey iyo weliba rag fara badanoo kooxda ka tegi doona, Adrien Rabiot iyo weliba kuwo kale ayaa la iibin doonaa si loo maalgeliyo heshiiska Paul Pogba baa leeyahay. Pogba marka Allianz ay Stadium ayay doonaysaa marka inay kusoo celiso. Waa suuragal inuu yimaado wiilkan, laakiin haddana sidaas uma fududa oo ubax kuma firaashna wadadoodu Juventus lafsadeeda. Marka 10 milyan bay doonaysaa, laakiin Man United way awoodaa 15 milyan ay siiso oo ay kula dagaalanto Paul Pogba naadiga kubadda cagta Juventus. Madrid aba u daran markaas iyo Barcelona iyagu mooyaane. Waqtiga xitaa si kasta xaalkood wuxuu yahay, iyagu waxa waye laacibku way soo isagaaba dhahayaba anaa iska cafinaya lacagta, nus ka mid waa deynaya, waaba iskale. Marka ma sahlana markaasi. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay hadafka koowaad xidig ka tirsan Arsenal buu u noqonayaa. Priority-ga markan waxay siin doonaan laacib ka tegi doona safka Mikel Arteta xilciyaareedkan, waa wiilka la yidhaahdo Alexandre Lacazette. Ninkan waa uu diiday heshiis inuu ugu daro kooxda. Ninka January waa la iibin doonaa baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Arsenal diyaar inay u tahay wiilka safkeeda inay ka dirto, maxaa yeelay siyaasadii kooxda ee markaa xidigaha bilaash kaga tegi jiray waxay doonayaan Arsenal inay la tacaalaan, maxaa yeelay masalana xidiga kusoo dadaashay kooxda oo markaasi wax badan u samaysay, haddana sanadka ku xiga bilaash inuu kaga tago. Marka ma doonayso Arsenal baa la yidhi marka Lacazette inay u fasaxaan si bilaasha. Waxay doonayaan marka Inter inay ka iibiyaan bishii January, maadaama heshiiskiisa ninkan uu isagu dhow yahay. Marka waxay doonayaan kooxda weliba xitaa Lacazette bay doonayaan marka inay ka takhalusaano. Lacazette waa laga dirayaa safka kooxda kubadda cagta Inter Milano, macnaha Sanchez baa laga dirayaayo oo Lacazette baa la keenaya, lagu bedelaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United waxaa leeyahay war farxad leh baa usoo yeeraya wiilkii ahaa Marcus Rashford. Isagu waa diyaar kulankiisa ugu horreeya isagu inuu ciyaaro baa leeyahay. Kulan saaxiibtinimo buu isagu ciyaaray dhowaan, islamarkaana ama United iyo weliba markaasi Blackburn ay ciyaarayeen. Wiilkan isagu hadda waxaa leeyahay maadaama isagu wiilkan weliba xitaa la arkay laba gool bay ahayd inuu kasoo muuqday, weliba cajiib buu ahaa nadiga kubadda cagta United kulankii ugu dambeeyey. Marka dhaawacii dhanka markaasi garabka wiilku waxaa leeyahay malaha mustawihiisu waa soo wanaagsanaan karaya, awoodiisa jiraaneed buu dhisaya, xulkiisa loogama yeerin, faa'iide buu markaa isagu haystaa. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo Manchester United wiilkeeda haddii isagu markaa fursad uu heli karayo kulanka ugu horeeya United ay ciyaari doonaan Leicester City. Walle waxa waa kulamada xulalka marka laga soo laabto hawa galnayba toddobaadka haddii uu dhamaado, waxa waaye maalintan hadda maalintan kula hadlaya maalinteeda sheeko kale baa shidnan doonta. 24-ka bishana waaba iska shidan tahayo, de August sheeko kale bay noqonaysaa oo dhowr iyo tobanka dib markii lasii gaarayo min classicadii iyo min Liverpool United iyo wax badan baa daawan doonta 24-ka bisha October meel kusii qoro. Marka haddaba Waxaa lagu leeyahay Lautaro Martinez isagu wuxuu heshiis ka heli doonaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milano 10-ka cisho ee soo aadan. Ninka naadiga kubadda cagta Barcelona buu doonay inuu aado, Messi buu doonay inuu ka barbar ciyaaro. Tee la aadahay? Messigii waa qaxay, Barcelona waa wareertay, xidigii kale Suarez waa kale, meesha dhan kala carara ka dhacay kala haad. Marka waxa uu yidhi ninkan khalaas, meesheeda iska sii haysanay aniga. Ninkii Lukaku wuxuu helay meel uu markaa isagu madax ka yahay Chelsea ah. Marka wuxuu yidhi ani meesheedan iska imaansanayayo. Marka Inter Milan heshiis bay siinaysaa wiilkan. Marka waxaa leeyahay Tottenham iyo weliba Arsenal iyo weliba naadiga kale baa doonayay. Marka waa diiday ninka, wuxuu yidhi ani Arsenal iyo Tottenham intaan ku biiri lahaa buu yidhi, intaa ii ron, Intertida ii ron buu yidhi. 5 sano horyaal hal mar ha yimaado, waa 5 sano goorma maba la sheegi karaya, waa iska aamusaysaabe. Marka waa kaa Lautaro Inter buu ugu darayaa nadiga kubadda cagta, marka heshiis buu ugu darayaa. Haddaba Adrien Rabiot waxaa leeyahay isagu corona baa laga helay ninka, positive buu isagu noqday, natiijadiisu markii iijaabi bay noqotay ama positive. Isagu waa maqnaan doonaa markaasi kulanka, xitaa marka kulanka kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba xitaa Roma waa maqnaanaya baa leeyahay. Ha kulanka Roma xitaa marka horyaalka ay noqoto, maxaa yeelay 2 toddobaad ugu yaraan waa u baahan yahay wiilku si uu soo caafimaado. Waa aragtay dhawaan Kanti buu ku dhacay baalkii, marka waa kasoo caafimaaday Kanti lafsadiisu. Marka waan arki doonaa. War waxaa leeyahay ninkii Sterling ahaa, Sterling asaaba la joojin laayahay. Maxaa yeelay Sterling isagu markaa nadiga kubadda cagta Barcelona markii loo sheegay ninkii heshiis maba rabo, iska soo jaray. War waxaa la yidhi kooxdan joog, intee u socotaa walaalo, meeshaa iska joog, waa diidanya. Waar wuxuu yidhi ani meel muu soco, macnaha maba rababa heshiiskaa sheegaysaan iyo maba joogayaba, ma baxaya. Macnaha waxaa leeyahay suuqii ugu dambeey naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa markaa si weyn u danaynaysa wiilka, isla markaana rabtay. Weliba xitaa Sport waddanka Spain waxay tilmaamaysaa wiilkan inay doonayaan, isla markaana ay rabaano. Wiilka waa wiil cajiiba, mana sahlana marka laga hadlayo wiilka aad aragteen naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man City, weliba cajiiba. Dabcan eedo badan ha loo jeediyo, laakiin wuxuu ka mid yahay xidig ugu waaweyn macquula isla markaana cajiibka. Haddaba waxa le wiilka wuxuu ku fakerayaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona buu ku fakerayaa wiilka. Macnaha wiilku marba haddii la yidhi waa baxayaa, marka waa fakaraya wiilku, waa ka shubi karaya baa leeyahay. Geesta kale nadiga kubadda cagta Barcelona war farxadle baa usoo yeeraya, waxaa usoo noqonaya laacib kale. Macnaha Barcelona xidigadu waa soo helaysaa gabadha. Dest baa usoo noqday, Baleydi baa usoo noqday, ninkii Aguero tababarkii lagu arkay. Marka raggii kale Dembele iyo Fati iyo weliba rag kale waa la helayaa. Marka malaha kooxda wadadee bay kusoo noqon karaysaayo, lama garan karayo ninkan. Waxaa leeyahay marka ninkan xanuun yar baa jira mooyaane, wax intaa ka badan ma jiraan, waa soo noqon karayaa. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya ninka dambeedka kulamadiisa isagu waxaa la tilmaamaya in la heli karayo. Weliba xitaa xulkiisa waa dhaawaca kasoo gaaray, dhaawacaasina ma aha mid daran, marka isaguna waa la heli karaya Dest. Marka waa kaa hambaliga xulka qaranka waddankaasi Algeria. Waxaa leeyahay Algeria sheekadeedu waa sheeko kale, 30 kulan bay unbeaten yihiin. Ka waran xulkan aad arkaysaan, 30 kulan bay unbeaten yihiin. Xulkii 37-da kulan unbeatenka ahaa ee Talyaaniga dhegtaa lagu dhuftay, Luis Enrique baa ka habaarsaday. Hadda de xulka qaranka waddanka Algeria iyaga unbeaten 30 kulan baa leeyahay. Marka rikoorkii waa kaa. Ronaldo iyo Benzema waa laba xidigo cajiiba sanadka iyagu kacsan. Laacibka Euroga Golden Boot uu kusoo guuleystay ninkaa, isagu bronzaha buu qaatay Euroga marka la eego. Weliba xitaa Premier League wuxuu qaatay September laacibka ugu fiican bisha. Okay, La Ligaha September baa la qaatay ninkii Benzema ahaa. Labadu waa kacsiyi, markaa laba xidigo aan sahlanayn. Xubinta kood ee wararkeena waa naga intaa.